48 qof ayaa Baydhabo ku dhimatay, 83 qof maxaabiisaa la qabtay. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda waxbaa ka dhintay, ciidamadii Koonfur Galbeed waxbaa ka dhintay, dad kala duwan oo qabaa'ilaad Koonfur Galbeed ka tirsan oo magaalada in maaragtay laga difaaco kooxda soo weerartay isku xilqaamin waxbay ka dhinteen, shacabka dhexdooda laisku dagaalamay waxbaa ka dhintay. Ani 48 qof oo reer Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo degan inay Baydhabo ku dhintaan 2026-da, taas mas-uuliyad uma arko. Habeenkii intaa iska jiifatid, aa iskaga soo riyootid, mukulaal kugu soo ordayso ama niman budud wato oo adig kugu soo socdo, cabsida horta dadka way u kala yar tahay mooye, ma arkaysaa? Laakiin Sheekh Aadan Madowtiisi cabsi siyaasadeed waaye. Caruurta markay ciyaarayaan, mid aan boodbood badneenoo dhib badneenoo, laakiin wax lees badanaa jiro, waa qanjaruufana aa maqlaysaa. Marka Aadan Madoobe asaga inuuna dareensiiye ma ahan in la qanjaruuftay, aadiis inaad dareena ma ahan,
inuu qarsanay.
Inuu qarso wixiisa uu hoos u haliyo ahayd. Marka cabsida way kala weyn tahay mooye, qof walba way haysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdinaasirow, makaanikiinta oo geerishada ka shaqeeya ayaa siyaasiyiinta qaar ka caqli badan, ka caqli badan ma ahane, ka waxtar badan markii la fiiriyo maskaxda iyo wax isku aadinta.
IQ.
IQ ahaa. Shabaabka khatar ayaga ku wajahan uma arkaan tiimka Cabdicasiis Lafta Galeen, laakiin shaqada ay qaban lahaayeen aa loo qabanayaa.
Al-Shabaabka.
Al-Shabaabka bujeedaa tan naftirkeeda waa siyaasadaysantahay.
Naftirkeeda.
Naftirkeeda waa siyaasadaysantahay.
Aad iyo aad.
Aadan Madoobe tiimkii oo asaga madaxweynaha ka dhigtay way firxadeen. Tiimkii siyaasadeed dad badan lama joogaan. Wixii asaga wax ka waayey magaalada joogana oo tiimkii hore Cabdicasiis Lafta Galeen ahaan, ayagana way baxeen. Marka saan iyo saana loo kala socdaa.
Reer Koonfur Galbeed maxaa xal u ah marka?
Reer Koonfur Galbeed waxaa xal u ah inay shir dib u heshiisiin qabsadaan, miirka inuu usoo noqdo, hogaamiyaha la doorto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno siyaasi Cabdisataar Xasan Cali, kana mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasi, kusoo dhawow TV-ga Shabeelle.
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir, saa igu soo dhaweyseen xarunta idaacadda Shabeelle iyo TV-ga, waa idinkaga mahad celinaya.
Aad baan kaga mahad celinaynaa siyaasi Cabdisataar Xasan Cali. Waxaa kamid tahay siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dhowaan Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay maalin ka hor dagaal aada u culus oo halkaasi ku dhex maray, sida la sheegay, ciidamo markaas taabacsan madaxweynihii hore iyo weliba ciidamada dowladda halkaasi ku sugan. Dagaalku waa uu soo lalaabtay. Waxaa kamid tahay siyaasiyiinta ee halkaasi kasoo jeeda. See u aragtaa in dagaaladan kusoo lalaabtay Koonfur Galbeed?
Walaalow, waa mahadsan tahay. Koonfur Galbeed xaaladeedii muddooyinkan dhan way socotay. Weerarkii shalay dhacay waxaa ka horeeyay weerar kale asiga noociisa camal ah. Marka labada marba magaalada Baydhabo gudaheeday soo galeen ciidamadii weerarka ahaa. Muddooyinkan dambaba waxay isku aruursanayeen banaanka magaalada Baydhabo. Dad fara badanoo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo nin ka mid ah oo Arab la dhaho iyo guddoomiyihii degmada Waajid, wasiirkii amniga Koonfur Galbeed, wasiirkii hore amniga Koonfur Galbeed, taliyaashii soo hogaaminayay ciidamada oo taliyihii booliiska Koonfur Galbeed ka mid yahay. Horta dadka meesha isku aruursaday 7dii sano lasoo dhaafay dadkii amniga Koonfur Galbeed hogaaminaya waaye.
Aad iyo aad.
Waa iska jirtaa dhaliilo. Meel Al-Shabaab ay joogaan, ay degan yihiin,
Aad iyo aad.
Mararka qaar maamulka wuu ku eedeeyaa. Al-Shabaab habeen iyo maalin meeshay degan yihiin waa la maraa, waana la weeraraa, dagaalana way ka dhacaan.
Marka mushkiladda maxaa? Mushkiladda ma aha meel Al-Shabaab ay degan yihiin ay joogaan. Mushkiladda ma aha. Mushkiladda waxaa laga xali karaa asalkeedii, siyaasad ahaan ayaa loo xali karaa. Maamulkii 7 sano meesha ka jiray, maamulka bedelay ayaa laga rabay in uu isku hayntii dadka, inaysan dadka kala didin, in dadka laisku hayo. Tii ma dhicin. Shir dib u heshiisiin in loo qabto siyaasiyiinta Koonfur Galbeed doorashadii kadib ma dhicin. Maxaa hadda dhacaya? Waxa hadda dhacay waa waxa adiga iga wareysanaysid. Habadaa dhacayso, habadaa dhacaysaa. 48 qof ayaa Baydhabo ku dhimatay, 83 qof maxaabiisaa la qabtay. Dowladda Soomaaliya ciidamadeeda waxbaa ka dhintay, ciidamadii Koonfur Galbeed waxbaa ka dhintay, dad kala duwan oo qabaa'ilaad Koonfur Galbeed ka tirsan oo magaalada in maaragtay laga difaaco kooxda soo weerartay isku xilqaamin waxbay ka dhinteen. Shacabka dhexdooda laisku dagaalamay waxbaa ka dhintay. Ani 48 qof oo reer Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo degan inay Baydhabo ku dhintaan 2026-da, taas mas-uuliyad uma arko. Qolada soo weerartana way ku qaldan yihiin, qolada lasoo weerarana kama aysan ka shaqaynin in isku hayntii dadka iyo dib u heshiisiin kama shaqaynin.
Ma aaminsan tahay hadalka ay dowladdu sheegtay ee ah in aysan ahaynba wax soo weerara ciidamada Lafta Garan ee Al-Shabaab Baydhabo? Dowladdu waxay ku celcelisay aada weliba mas-uuliyiinteeda uga hadlay halkaasi ku sugan in wax soo weerara ay ahayn Al-Shabaab, aysan ba ahaynba ciidankii Lafta Garan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya magaalada Baydhabo way joogtaa, maamulkii cusbaa la dhisay wuu joogaa. Mushkiladda asalkeedii waa siyaasad. Waxaad igala hadlayso saraakiil hadlay ama wasaaradda hadashay soo ma ah?
Aad iyo aad.
Asalka mushkiladda waa siyaasad. Taliyaasha ciidamada hogaaminaya waxaa magacaaba madaxweynaha, madaxweynahana siyaasadu ku imaada iyo doorasho.
Aad iyo aad.
Marka maadaama siyaasadii iyo doorashadii uu Aadamadoow ku imaaday, deegaankii uu asaga joogo, waxaa laga rabay dadkiisii inuu isku haysto, aan laga kala didin. Kala didid waa taqaanaa soomaa?
Aad iyo aad.
Ari mooro ku jira oo iridii ay ka baxayeen laga furay camal ay dadkii noqdeen. Dadkii ayagoo xeen ah waxay u arareen Cabdicasiis Lafta Galeen meeshuu barnaamijyadiisa ku walaaqanayo. Inay dhacdo ma aheen, laakiin way dhacday.
Reer Koonfur
Meeshii loogu gudbi lahaa dadka caqliga leh in wax laga weydiiyo waa.
Reer Koonfur Galbeed, saan ognahay, madaxweynihii hore ee hadda xilka laga tuuray Lafta Gareen, inta sano uu xilka hayay Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, waxay ka mid meelaha ugu amniga fiican Soomaaliya ka mid ahayd. Keliya siyaasiyiinta loo diiday. Maxaa laga faa'iiday in halkaasi laga tuuro oo hadda la geeyey Sheekh Aadan Madoobe? Reer Koonfur Galbeed maxay ka faa'iideen?
Niyo ani amnigaas horaan uga hadlay. Qof kastoo meeshuu joogo ayaa amnigeeda u fiicanta.
Aad iyo aad.
Shabaab jilibay joogaan, amnigoodana waa u fiican yahay. Inta ay oo ogol yihiin way la joogaan. Marka Cabdilcasiis marka uu joogay amniga waa u fiicanaa, intii asaga la joogtin way u fiicnaayeen. Laakiin asi naftirkiisii maxaa loo bixiyey? Waxa aniga aan ka hadlaayo asalkeedii waa siyaasad. Cabdilcasiis way ka soo hallaawday, asagana hadda wuxuu rabaa Aadan Madow inuu ka hadleeyo. Marka hadleen le maa wadaynaa, wax lee maa la duminaa.
Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha hadda, dhowaan wuxuu sheegay in cabsi uu ka qabo dadka duurka ku jira. Muqdisho ayuu joogaa oo maamulkii lagu doortay hogaamiyaha uu yahay ma joogo. Xalka muxuu yahay hadiiba hogaamiyihii maamulkaas uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho? Reer Koonfur Galbeed maxaa xal u ah?
Horta absida qofka bini aadanka ah si qofba si uu u dareemaa, qofba meelay u joogtaa. Adoo Sheekh Aadan Madow kursiga hayo aadan hayninoo aan weerar lagugu ahayn, aa laga yaaba habeenkii inta iska jiifatid aa iskaga soo riyootid mukulaal kugu soo ordayso ama niman budud wato oo adig kugu soo socdo. Cabsida horta dadka way u kala yar tahay mooye, ma arkaysaa? Laakiin Sheekh Aadan Madow tiisi cabsi siyaasadeed waaye.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtaa caruurta markay ciyaarayaan mid aan boodbood badneenoo dhib badneenoo, laakiin wax lees badanaa jiro, waa qanjaruufana aa maqlaysaa. Marka Aadan Madoobe asaga inuuna dareensiiye ma ahan in la qanjaruuftay, aadiis inaan dareena ma ahan.
Inoo qabsanay.
Inuu qarso wixiisa uu hoos u haliyo ahayd. Marka cabsida way kala weyn tahay mooye, qof walba way haysaa. Ha, qof baahi nololeed iyo noloshii ayaa cabsi ku hayso. Qof intuu iska jiifto oo qolo iska dudaysa u imaadaan waa iska soo riyoodaa, shaydaan shaydaan iyo waxbaa ka buuxa. Waxaa laga yaabaa salaadihiisi iyo akhlaaqdiisi iyo waxyaabihiisi imkaaniyaadka inaysan u toosneen, habeenkii yaanyuuri iyo wax inay iskaga dabameereystaan oo shaydaan mashquuliyo. Qofba asoo iska jiifo, laba qof oo xalay bud wadato ila soo istaagtay Ahaa, aan ku riyoodo iska leeyahay.
Aan ku riyooday camal iska leeyahay.
Marka cabsida qof walba meelay u joogtaa.
Waa mahadsan tahay.
Ma arkaysaa? Marka tan cabsida Aadan Madoobe hoos ha u xalisto. Ciyaalkii dheeldheelaya isqanjaruufay ama dhaxay ama yuusan cadhanka dad waaweynaan nahay. Mushkiladan meeshay ka imaatay ani absataar ahaa waa ogahay. Dib u heshiisiin hadda la sameyn rabana saansaanteeda uma jeedi. Doorashadii laisku soo dagaalay iyo dadkii wax doonayay oo siday wax u rabeen wax u waayeen isku soo aruurintoodii uma jeedi. Aadan Madoobe tiimkii oo asaga madaxweynaha ka dhigtay way firxadeen. Tiimkii siyaasadeed dad badan lama joogaan. Wixii asaga wax ka waayey magaalada joogana oo tiimkii hore Cabdicasiis Lafta Galeen ahaan ayagana way baxeen. Marka saan iyo saana loo kala socdaa.
Reer Koonfur Galbeed maxaa xal u ah marka?
Reer Koonfur Galbeed waxaa xal u ah inay shir dib u heshiisiin qabsadaan, miirka inuu usoo noqdo, hogaamiyaha la doorto.
Dowladdu waxay ku tilmaamtay ciidankii hadda ku sugan, ciidanka taabacsan Lafta Gareen ee kusugan duleedka Baydhabo, in maanta dara dagaalka wixii ka dambeeyay in khawaarij ama ay la mid yihiin sida Al-Shabaab oo kale in loola dagaali doono. Haddii heerkaas uu gaaray khilaafka ama uu ciidankii taabacsanaa iyo tiimkii xagga jira oo dhan loo aqoonsaday, goormee marka laisku keeni doona, dib heshiisiin lagu sameyn doonaa reer Koonfur Galbeed oo amniga Koonfur Galbeed soo laaban doona?
Aniga fikir aniga aan qabaa jiro. Wixii mushkilad siyaasadeed ku imaaday hal siyaasadeed ha lagu hadliyo. Waa bacsanaa, waa dilaa, waa isla dilaa, waxaas hal ma aha.
Hal dagaal
Meesha waxaa jooga dad deegaanka u dhashay oo deegaankooda jooga.
Aad iyo aad.
Shabaabna hore u joogeen. Qoladan hadda meesha ku aruursanna meelay gees ka joogaan. Shabaabka khatar ayaga ku wajahan uma arkaan tiimka Cabdicasiis Lafta Galeen, laakiin shaqadii ay qaban lahaayeen aa loo qabanayaa Al-Shabaabka.
Al-Shabaabka.
Bujeedaa tan naftirkeeda waa siyaasadaysantahay.
Naftirkeeda.
Naftirkeeda waa siyaasadaysantahay.
Aad iyo aad.
Haddii adig qof wax kaa haleeyey oo gacantaada ahayn lagugu maaragtay shaqadii aa rabtay lagugu qabanayo, horta Al-Shabaab naftirkooda interestigooda ay ka arkeen. Marka xeer in nala soo gaarsiiye ma ahayn wiilasheynina banaanka aadaan, Shabaab aan isla naqaanana inay dantooda ka arkaan ma ahayn. Gunaanudka marka, gunaanudka waxaa waaye doorashadiiyaa laisku soo qalbi gaaray, waxa taagan waa siyaasad. Aniga waxaan qabaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, hadduu boliis yahay, hadduu military yahay, hadduu nabad sugid yahay, hadduu shacab yahay, hadduu Sheekh Aadan Madow iridiisa iska maraayo oo si nabadgelyo iskaga socdo, inaysan habad soo dhacday asiga ama dhaawac ka dhigin ama uusan ku dhiman. Aan dhehe 48 qof oo reer Koonfur Galbeeda ah Baydhabo markii lasoo gala dhimatay, nagama go'do.
Markaa fiiriso eedeyntii loo jeedinayay Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, makuu muuqata oo ah inuusan hogaamiye u qalmin oo maamulka Koonfur Galbeed uusan hogaamin karin, maadaama hadda meeshii uu ka talinaya xataa uusan ku nooleen, uu cabsi ka muujiyey, dagaalana ay ka dhacayaan oo aad ujeedo maalin walba Baydhabo lagu dhex dagaalamayo oo shacabkii reer Koonfur Galbeed ay ku dhamaanayaan? Eedeyntaas makuu muuqataa loo jeedinaya Sheekh Aadan Madoobe?
Dhiyow, dib u heshiisiin waa loo baahan yahay.
Nooca Sheekh Aadan Madoobe uu kusoo baxay nooc dadka dhan ay ku qalbisan yihiin ma aha, ma ahayn. Meeshaas dad fara badan oo reer Koonfur Galbeed oo hogaamiyaala ayaa han ka lahaa. Qofba meelay u joogtay. Marka qof xildhibaanu raadinaye, qof wasiiru raadinaye, qof talii saldhigu raadinaye, qof talii nabad sugid Koonfur Galbeedu raadinaye, qof agaasimaha madaxtooyada Koonfur Galbeed raadinaye, qof wasiiru raadinaye, qofba meelay u joogtay.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd baalka miisaanka la yidhaahdo oo dukaamada dadka jooga ay isticmaalaan, bahalada wax lagu cabiro, biraha.
Aad, miisaanka.
Tan ugu weyn waa kiilo, tan ku xigta waa nus kiilo, tan kale ku xigta waa rubac.
Aad iyo aad.
Rubac waxaa ka hooseeya tumanka. Waxa ani miisaanka aan ku tilmaamayo waa dareemi kartaa xilalka. Mid waa weyn yahay, mid kiilo u dhigmaa, mid nus kiilo u dhigmaa, mid rubac u dhigmaa, mid tuman u dhigtaa.
Tuman dhigmaa.
Waxay ahayd ka nuskiilaha raba oo xilkiisa ku egyahay nus kiilo si caqliyan in maskaxdiisa loo cabiro, saameyntiisa loo fiiriyo, wixii laiska hagaajiyo. Kan wasiir rabana in si fiican saameyntiisa loo fiiriyo. Hadda Cabdinaasirow, maalin walbo dad xil hore usoo haayay oo hubaysan ayaa dabajeexyadooda waxay ula galayaan Cabdicasiis Lafta Galeen. Ninkii ugu dambeeyey, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Baydhabo, waa Carabaa la yihahdaa, lix dabajeexu la galay.
Oo la goostay xagga.
Guddoomiye ku-xigeen nin jooga, haddii adoo xilka u weysay wixii aa u waayin aadan wax kale ugu bedelin, meeshii adiga lagaa duminaya hadduu ku xoojiyo lix daba jeex, adi khasaaro kuusoo kororto waay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ha, khasaaro Kuusoo zaa'ida waaye.
Kusoo koray.
Meeshaasna maalin walbo waxbaa ku zaa'ida aqliyan iyo damiir ahaan iyo fahan ahaanba. Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay dowladda Soomaaliya inta guddi u saarto si dhab ah loo fiiriyo waxa meesha ka jira.
Waa mahadsan tahay.
Haddaan si kore aan hooshaas loo qaban karinna, si hoose In loo haliyo.
in loo xaliyo.
Ha.
Fariintaada ugu dambeysa u dareysa reer Koonfur Galbeed, hogaamiyaha iyo weliba labada dhinac, Lafta Gareen iyo weliba Sheekh Aadan Madoobe iyo dowladdaba, maadaama aa ka mid tahay dadka halkaasi kasoo jeeda?
Fariinta ugu dambeeya aan u diraayo waxay noqonaysaa in dadka oo markii wax la dhisaayay wax waaye aysan iska didine horta la joojiyo.
Aad iyo aad.
Dadkan kii xil waayo hooluu rabaa, kii xoolo aan loo haynin xiluu rabaa, kii xilkuu rabo waaye xil kale loogu bedeluu rabaa.
Aad iyo aad.
Siyaasadda waxay u shaqeysaa sida makaanikiinta ay u shaqeeyaan. Tubada aan dhehe, bahasha la yidhaha bambada oo matoor ku shaqeeya, makaanik kasto iskama xiri karo, uma fadhiisanayso. Mid bambiisto waaye wuxuu ku takhasusay matoorkaas bombadiis inuu xiro fadhiisiyo.
Aad iyo aad.
Mid salbatooyadu kuu sifeeya, waxbuu sameeyaa, makaanigaa yaqaana. Fiiri shaqooyinka waxay ahayd dadka makaanikiinta siyaasadda inay soo galaan. Siyaasadda Soomaaliya waxay u baahan tahay sidii matoorka loo furfurayo camal.
Dad u furfur yaqaan.
In loo furfuro ama wixii furfuran in laisku xirxiro.
Isku xirxir, aad iyo aad.
Marka qolaa dig kuusoo dhehe, caqligiina ma wadaan.
Wixii dhanna waa isku Aad iyo aad.
Waxaa Wallaahi bilaahi tallaahi, Cabdinaasirow, makaanikiinta oo geerishada ka shaqeeya ayaa siyaasiyiinta qaar ka caqli badan, ka caqli badan ma ahane ka waxtar badan markii la fiiriyo maskaxda iyo wax isku aadinta.
IQ.
IQ ahaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda ma sii wadayne, meel kale inay nala sii gashaa laga yaabaaye. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed labadaba waxaa loogu baahan yahay howshaan inay galaan si deg degna inay ku galaan.
Koonfur Galbeed. Waa mahadsan tahay.
Guud ahaan daawadayaal, halkaas kusoo afmeeraynaa wareysiga gaarka ah aan kula yeelanaynay siyaasi Cabdisataar Xasan Cali. Waa mahadsantahay, siyaasi.
Waa adaa mudan.